Waxaan joognaa goobtii hotelka Tawakal ee magaalada Kismaayo oo ku beegan waddada dheer ee aada laamiga dekedda. Dabcan weli saasi ayaa socota. Dhowr qof ayaa la soo badbaadiyey oo Ugaas Ibraahim Aadan Geedi uu ka mid ahaa. Xaaladdu waa ay degan tahay.
Qarax xoogan iyo weliba weerar ayaa waxaa lagu qaaday hotel ku yaalo magaalada Kismaayo, kaasi oo hadda laga soo sheegayo dhimasho iyo dhaawac oo halkaasi ay ka geysteen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan waraysi aan la yeelan doonaa Kalsame oo arrimahaasi si weyn ula socday goobta qaraxa ka dhacay iyo weliba khasaaraha halkaasi laga soo sheegayo. Kalsame, marka hore soo dhawow. Marka xiga, ee qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo, hotel ku yaalo, dhimashadii dhaawac intaa mataqan waa lasoo sheegaya. Haddaba waxaad inooga warantaa qaraxaasi sida u dhacay iyo weliba hoteelka halka uu ku yaalay iyo dadka ku sugnaa.
Waa mahadsan tahay Bidhan. Marka hore waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Samar iimaan Allah ka siiyo. Ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey mid ka mid a siyaasiyiinta ganacsatada rugcadaaga Jubbaland ee Maxamed Raabi Kaahin ayaa ku dhintay, oo hore walaalkii isaga uga tirsanaa rugta ganacsiga JCCI oo magaalada Kismaayo nin walxaha qarxa isku soo xiray uu ku dilay. Waana dhimasho muddo kooban gudaheed ee markaa ay reer Kaahin dareemayaan. Runtii magaalada Kismaayo xaaladeeda maalmahan ma deganayn marka laga hadlayo amni iyo siyaasi ahaan. Waxaan ognahay Soomaaliya in xilligan uu ka taagan yahay xamlo ka dhan ah kooxda argagixisada Shabaabka, oo markaa iyagu deegaano ka tirsan Hiiraan, Galmudug iyo Shabeellooyinka ay ka socdaan. Jubbalandna waxaa weeye waa gunta marka laga hadlayo Shabaabka ay ku dhuumaaleystaan oo ay ku xoogan yihiin magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ka tirsan, laakiin deegaan ahaan Jubbooyinka ugu dhow, islamarkaana kaabiga ay ku hayaan Kismaayo banaankeeda. Runtii hoteelka qaraxa uu ka dhacay waxaa la yidhaahdaa Hotel Tabakal. Marka laga hadlayo halka uu ku yaalo adress ahaan, waxaan ku tilmaami karaa waa meel faras magaalaha marka laga hadlayo goobta uu ku yaalo oo ay hormarto wadada aada dekeda magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo xusid mudan, Bidhaan, runtii marka laga hadlayo hoteelkan weerarkiisa, in goob aan ka fogeyn marka laga hadlayo ilaa 1 kilomitr u jirta in ay ku taalo xarun weyn oo lagu hayo kooxaha kasoo laabta Al-Shabaab ama iska soo dhiiba oo dhaqan celinta loogu sameeyo, halka oo ay ku xiran yihiin kumanaan askarta Shabaabka iska soo dhiibtay. Waana goob ammaankeeda aad loo ilaaliyo, meel lagu magacaabo Mariiniska ay ku taallaa, oo xilligii dowladda ay markaa deganaan jireen ciidamada badda Mariiniska. Hoteelka waxaa kaloo xusid
Hadda markii qaraxa uu dhacayo hoteelka ayaa ku sugnaa. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa arday iyagana mataqaa inuu wax gaaray. Meesha ma iskuul baa ka dhawaa?
Runtii goobta uu qaraxa ka dhacay hoteelka waxa uu dhacay qaraxa abaara 1dii duhurnimo, oo xilliga oo Soomaaliya salaada duhur laga soo dareerayey, walow shir uga socday beesha Kuumada, beesha la yidhaahdo ee Jubbooyinka maamulkeeda hadda haya ee Axmed Madoobe ku abtirsado. Axmed Madoobe ayaa maalmahanba waday in odayaashaasi ay ka shaqeeyaan sidii Jubbaland ay usii xoogeysan lahayd, xukunkana ugu sii dheereysan lahaa, maadaama odayaashan uu adeegsado mar walba uu dareemo culeys dhinacyo badan leh, hadday noqoto dagaalada Shabaabka, hadday noqoto siyaasad. Laakiin xilligan waxa inta badan uu quseeyaa kulankaasi odayaashu yeelanayeen in Jubbaland sidii maamul uu usii jiri lahaa, dagaaladana ay uga qayb qaadan lahayd. Laakiin si gaar Axmedoobe arrinta ka khuseysa ayaa waxay tahay in siyaasad ahaan odayaasha u isticmaalaya, maadaama aan ognahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya inay ku sugan yihiin siyaasiyiin xilal kasoo qabtay rugcadaa ka ah Jubbooyinka, aadna looga yaqaano, lagana xusi karo Khaalid Sheekh Cabdulaahi, taliyihii hore nabad sugidda, una loolamayey kursi ka mid ah kuraasta Jubbooyinka oo beesha Talamuga ay leedahay. Waxaa kaloo jira Cabdi Calraago, isna ka mid ah siyaasiyiintii Jubbaland wax kasoo dhisay, Axmed Madoobe la taliya usoo noqday, Farmaajo dhinaca arrimaha doorashooyinka kala talinayay, oo isna Nairobi ku sugan, islamarkaana kursi loo diiday Hoob 72. Ciilmooge oo isaga kubeel Axmed Madoobe ayaa isagana ku sugan. Kulamo ayaa Nairobi ka socdo. Marka maadaama ragga isbiirsada ay yihiin rag xoog badan, waxa uu garowsaday Axmed Madoobe in arrin culus ay kusoo food leedahay. Xasan Sheekhna uu ognahay Axmed Madoobe ujeedkiisa iyo weliba siyaasad ahaan inuu yahay nin aan marnaba ogolayn gacanta dowladda inuu soo galo islamarkaana maamulo. Marka intaa uga tagno kulanka ka soconayay hoteelka, runtii waxaa sheegtay arday badan, tirada ugu badan dadka dhimashada ilaa iyo haatan lasoo warinayo.
Waa dadka waxbarta iskuullada ka ag yaalla aagaasi. Ilaa iyo saddex iskuul ayaa ku taalo. Mid waa Aqoon Bile ayaa la yidhaahdaa, midna waa KTI oo dowladda ayaa fangarayso, waana dugsi ka mid a kuwa tababarada xirfadda dhalinyarada loogu siiyo ama vocational schools waxa loogu yaqaano, oo markaa dhinaca harqaanka, waxyaabaha markaa aasaasigu ah dadka noloshooda inay ku kaabaan laga caabiyo oo hay-ada ay maalgeliyaan. Iskuulka kalena waxaa la yidhaahdaa Rugta ayaa la yidhahdaa. Waa iskuul aada u weyn ayna dhiganayaan arday aada u tiro badan oo dugsi hoose ilaa dugsi sare leh. Goobta markuu wax ka dhacana, Soomaaliya inta badan iskuullada waxaa jirta in markay wax dhacaan ardayda la fasaxo, ninkii Ilaahay u qadaro uu ku dhinto, ninkii ka badbaadana wakaa. Sababtan waxaa ugu wacan maamooyinka ama waalidiinta caruurtaasi dhale in aysan ku qanacsanayn markuu wax dhaco in iskuulka ay kusii nagaadaan, oo xitaa dhacdooyin badan xilli aan ku sugnaa Kismaayo ay markaa iyagu ahaayeen maamooyinka kuwa iskuulka imanayey oo si ilmahooda ay u badbaadsadaan oo aan ku qanacsanayn. Marka taa ayaa keenaysa in macalimiinta ay fasaxaan ardayda. Xabadihii halhaleelka iyo firirka qaraxyadii lagu daafuray hoteelka oo gaarinoha markaa lagu bilaabay inay sababteeda lahayd.
Haddii aan usoo noqono qaraxa xilligan, maxaa kusoo beegay mise sidee buu u suurta galay in qaraxa intaa la eg hoteelkaasi uu galo, isla markaana raggii ilaahay hadda gudaha ay ka dagaalayaan?
Runtii gaariga Noohada ayaa inta badan ay adeegsadaan Al-Shabaab oo walxaha qarxa ay kusoo buuxiyaan si uu u noqdo irid fur oo markaa ay usii gudbaan, wixii meesha joogana ay jahwareerin ku ridaan. Waa zilzaal, waa wax gariirin in dadka la jahwareeriyo. Kadibna waxaa inta badan dhacdo in gaari yar ay ku socdaan rag kaloo hubaysan, ku hubaysan qoryaha fudfudud. Gudaha ayay u galeen. Ilaa iyo haatan tirada inta la xaqiijiyey waa afar qof. Sababta u keenaysa in raggan ay galaanna waa amniga oo Kismaayo, sidaan hore kugu sheegay oo barnaamijka bilowgiisii, faraha ka baxay, xaaladiisana ay taagnayn, iyadoo dadka qaar ay u sababeynayaan in hay-adda ugu sarreysa ee nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee JSA in uu markaa hayo nin Kubeele Axmed Madoobe gacantiisa hoosena ahayd, in badanna la soo shaqeeyey, laguna magacaabo Maxamed Aadan Sabriye Basaam ku magac dheer, kaa oo kala diray baa la yidhi siyaasiyiintii, dharcadkii, ciidamo kasta oo sargaal kasta oo hay-adda awood ku lahaa, wax badanna ka qaban jiray amniga, ayaa markaasi u sababeeyeen dadka in meesha uu ka saaray. Khaalid Sheekh Cabdulaahi waa nin markaasi da'yar, aqoon leh. Runtii intuu Kismaayo amnigeeda haye oo hay-addaasi uu maamulayey, runtii waa lagu nastay inta taariikh ahaan anigana au joogay, dadkana markaa ay ii sheegayeen oo iyagu la shaqaynayay. Waa nin ku fiican wanaajinta ciidamada Soomaaliya. Dhibka haystana waxaa weeye ciidamadii oo la gacan bidxeeyo oo markaasi lala safto kooxaha argagixisada, waxna laga qaato, maalinkii howlgal ay leeyihiinna ciidamadii booska ay ka ilaalin lahaayeen laga soo bixiyo, maadaama ninka hogaaminaya ciidanka uu qaadan karo lacag. Laakiin ninkaasi sinaba shaqo iyo shuqul kuma lahayn, xiriirna lama lahayn nimankaas. In uu wax ka qaato iska daaye, iyagu furmaha ugu tegi jiray.
Haddii aan dib u noqono, qaraxan mid ka weyn baa jiray oo hotel Cascasi ka dhacay, isla markaana dadka inta badanna waxa dileen ay u badnaayeen ciidanka Jubbaland. Hotelka mataqaana qaabkay u adeegsadeen hotelkan, ma laga yaabaa gebi ahaantii mataqana in la burburiyo mise dadkaasi ku jira si nabadgelyo ah ayaa looga soo saari doonaa?
Runtii hoteelkaasi waa hotel qadiimi ah, Tabakal, ciddii taqaanaa taqaano. Xaafadda Isku Filan ayuu ka tirsan yahay uu ku yaalaa, waana hotel inta badan siyaasiyiinta ay ku shiraan mararka shirarka muhiimka leeyihiin. Runtii 2019 bishii toddobaad 12-keedii ayuu ahaa mar markaasi in weerar lagu soo qaaday hotel Cascasey oo aan sida uga fogeyn, dhawarka dambena ku haya hoteelka maanta la weeraray. Hoteelkaasi xilligaa si la mid a odayaal ka socda beeshan Kuumade ayaa ku shirsanaa. Xilligaana waxaa socday qorshihii ahaa isbedel doonka Jubbaland oo doorashadii 2019 ee Axmed Madoobe ee loogu doortay ay kasoo horjeedeen. Taa dadka qaar waa xagaldaaciyeen oo waxaa la yidhi Axmed Madoobe ayaa ka dambeeyey. Hoteelkaasi dad magacyo badan ku leh dhanka Jubbaland, qurba joogta, ganacsatada iyo shacab badan ayaa ku dhintay. Hodan Naaleeye, Allah u naxariista, laga xusi karo, iyo Wasiir Fariid oo ka soo mid noqday wasiirada Jubbaland oo gabadhaasi qabay. Waxaa ka mid ahaa ganacsato, dad xataa waxaa ku jiray marka iyagu foreigners ah oo ka socday dalka Tanzania oo howlo ganacsi u yimid Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo. Runtii hoteelkaasi inta badan markii xogtooda dib aan u baarna, waxaa ogaanay in ay arinteedu ahayd mid markaasi Al-Shabaab way ka diideen in canshuuro ay bixiyaan. Sidaan ogsoonahay, Soomaaliya Al-Shabaab canshuuro ayay ka qaaday, walow maanta dowladda federaalka Soomaaliya waqtiga barnaamijka aan soo gelayna ay shir jaraa'id qabanayeen taa oo lagu diidanaa canshuuraha Shabaabka la siiyo oo dowladda ay ka hadlaysay, laakiin barnaamijyadeena dambe ayaa saaxiibada ugu soo gudbin doonaa. Hoteelka Qidad ayaa jirta oo markaa looga hortegi karo kooxahan, laakiin ilaa iyo haatan ma muuqato sida la sheegayey. Dad aan la xiriiro oo Kismaayo ku suganna waxaa ii sheegeen in korka ay ka markaasi weerarayaan oo qoryaha dhashiikaha ama BKM-ka iyo hoobiyaasha iyo maxaan ku dhahaaye sabanada ay ku garaacayaan, laakiin gudaha ay nimankii ku jiraan ayaa la leeyahay. Dad markaa magacyo kuleh ayaa ilaa iyo haatan la sheegayaa, inkastoo la leeyahay Suldaan Cali Sokor oo isagu ka mid ah salaadiinta markaasi Jubbooyinka, gaar ahaan beesha Maxamed Subeer, uu markaa la sheegayo inuu dhaawac kasoo gaaray. Dadka dhibaatada kasoo gaarta ayaana goobta laga daabulaya oo la geenaya goobaha caafimaadka, walow aa xusid mudan tahay in Kismaayo isbetelkeeda dhexe ee General Hospitalka uu markaa uusan lahayn daaweynta iyo waxyaabihii asaasiga ay dadku u baahnaayeen, taa oo markaa laga dayrinayo xaaladda, walow magaalada sida kale ay ka jirto ee dhaqaale xumo oo dadka maalmahanba ay ka tabanayeen.